Laakiin dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan magaaladan waa caasimadii Soomaaliya. Waxaan rabnaa inay la tartanto Addis Ababa iyo Dubai iyo dowlado kale la tartantaan rabnaa.
Marka waa go'aan xukuumadeed.
Waa la qurxinaa dalka, waa la hagaajinaa. Haddii su'aalaha dadka qaarkood ay soo celceliyaan ay tahay khidmaa la qaadaa, wixii xaggee u socdaa, xaggee la geeyaa, lacag la qaaday iyo khidmo la qaaday, meesha la geeyey, sida loo maamulay, say yihiin dalkan hay'ado loo dhisay oo u carbisan oo ka jawaabaa jira. Waa mushkilad weyn oo ka mida mushkiladaha hortaagan dowladda Soomaaliya ee ay ka dhaxashay problemkii, una baahan in la maareeyo, dowladdana ay waajib ku tahay inay maareyso. Okay, intaa marka la dhigo, dhulka yaa leh? Dowladdaa leh. Inay maareyso xaq ma u leedahay? Haa. Inay dad siiso xaq ma u leedahay? Haa. Inay iyadu adeegsato xaq ma u leedahay? Haa. Inay dad aan Soomaaliba ahayn siiso xaq ma u leedahay say wax uga sameeyaan? Haa. Investment in lagu sameeyo xaq ma loo leeyahay? Yes. Intaasna meel dhig. Waxaa soo hadhay marka dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowladdoodu inay maamusho, u fakerto intii ku habboon ay isleedahay dhulkan way degan yihiin in loo sharciyeeyo, oo la yidhaahdo hadday dowladdu u aragto in meeshan la sharceeyo, dadka loo sharceeyo in la sharceeyo. Hadday u aragto inay ganacsade Soomaaliyeed oo suuq ka dhisa, hotel ka dhisa, investment ka bixiya, dadku ay shaqo ka helaan, in la siiyo, dowladdu inay siiso. Waxaasoo dhan waa maaraynta qeybaha kala duwan ee dowladda lagu maareeyo. Waxaa soo baxay marka la maareynayo khaladaad ma dhici karaan? Yes, way dhici karaan, way dhici karaan. Labada dhinac bay ka dhici karaan. Waxay ka dhici karaan dowladda, waxay ka dhici karaan ciidamada amniga, waxay ka dhici karaan dadkii deganaa deegaanka ayay ka dhici karaan, waxay ka dhici karaan ganacsadihii qudhiisa la yidhi investment ku samee meeshaan oo noolee oo dhis ayay ka dhici karaan. Khaladaad wuu dhici karaa. Haddii su'aalaha dadka qaarkood ay soo celceliyaan ay tahay khidmaa la qaadaa, wixii xaggee u socdaa, xaggee la geeyaa, lacag la qaaday iyo khidmo la qaaday, meesha la geeyey, sida loo maamulay, say yihiin dalkan hay'ado loo dhisay oo u carbisan oo ka jawaabaa jira. Ma aha in laga qaato qof mucaarada, ma aha in laga qaato qof iska socda, ma aha in uu ka jawaabo qof dowladda qayb kale ka shaqeeya. Wax kasta oo maamul xumo keento oo dhaqaale ah, takrifal keeno, musuq maasuq keeno, waxaa jira xafiiska hanti dhowraha guud oo hantida dalka ilaaliya, dabagala, asagaa laga rabaa. Wixii khalad ah ee fulinta ka dhaca, marka la yidhahdo dowladdu ay u aragto in la maareeyo, cid la siiyo, cid loo sharceeyo, dad la siiyo, wixii fulintaas ka dhaca ee khalada, haddii ay ciidamadu markay fulinayaan wax qaldamaan ama qalad ka dhaco, waa ka xunnahay, mana ogolin. Laakiin dowladdu dalka way maarayn. Tusaalaan ku siinayaa, ma inaga keliya? Dubay marka la dhisayay, Dubay marka la sameynayay, Sheekh Raashid buug dhan baa la qoray, dhibkii ka qabsaday reer Imaaraad intay u yimaadaan, dhulkanaga lama bixin karo, lama qoyn karo, buuqa inta leeg ku ka badana ka dhac. Addis Ababa muddo yar ka hor maalin walba 10 milyan oo qofaa soo bixi jirtay, dagaalaa ka dhici jiray, buuqaa ka dhici jiray. Say u egtahay Addis Ababa maanta? Soo fiiri, soo fiiri. Say u egtahay Dubay? Say u egtahay? Soo fiiri. Magaaladani ma waxay noqon meelay internal displacers ka buuxaan oy wasakha ka buuxdo oy nooc ahaatay weligeed ahaanaysa? Ayadu ma noqonayso. Waa la maaraynaa dalka, dadka. Dowladda hoosaan ka rabnaa qofkii aan dhul haysanin dhul siiso. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan magaaladan waa caasimadii Soomaaliya. Waxaan rabnaa inay la tartanto Addis Ababa iyo Dubai iyo dowlado kale la tartantaan rabnaa.
Marka waa go'aan xukuumadeed.
Waa la qurxinaa dalka, waa la hagaajinaa.
Waay.
Waa la hagaajinaa.
Waa la dhisayaa, waa la hagaajinaya, Cabdullahi.
Waay,